Dib markii uu dhowaanahan magacaabay barasaabka gobolka Awdal guddiga u diyaargalowga qabanqaabada kaabka kubadda cagta toddobada gobol ee galbeedka Somaliland oo iyadu lagu qaban doono magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta kulan ay yeesheen kula hadlay bahda saxaafadda ee gobolka Awdal. Kulankaas oo ka dhacay dowladda hoose ee Boorama, iyadoo goobojoog ahaa xogayaha guud ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, duwaha wasaaradda caafimaadka, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Ayaa waxaa halkaas ugu horeyn ka hadlay kusimaha duqa degmada ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Cumar Ilaaya Jimcaale iyo xogayaha guud ee gobolkani Awdal Asad Cabdi Jaamac, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2015, waxaa kulmay guddidii qabanqaabada ciyaaraha gobolada ee nagaga soo hagaagtay toddobada gobol ee lagu qabanayo gobolkan Awdal ayaa kulantay. Runtii guddidan oo barasaabku mar hore magacaabay, waxaanu 11 xubnood. Guddidaas waxay ka kooban tahay, waxay iskugu jirtaa guddi soo dhaweysa ciyaartooygii iyo guddi isla guddidaas uun ah oo dejisa ciyaartooygii ka imanaya gobolada. Guddida labaadna waxay noqonaysaa waa guddi farsamo oo iyaguna noqon doona inay ka shaqeeyaan bilicda garoonka.
Waxaa kaloo aan halkan fariin uga gudbinaya dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada xayeysiisyada ay ugu dhegan yihiin, ay ugu buufsan yihiin garoonka, in laga bilaabo maanta ay u diyaargaloobaan in qof walba au meeshii si bilicdeeda u hagaagsanaato boorashiisi au boorka ka jafo oo dib loo cusboonaysiiya haddii la idmo. Wixii wada shaqeyn ay uga baahdaan hawshaasina waxaa kala shaqeyn doonta dowladda hoose iyo guddida qabanqaabada, maxaan ku idhahdaa, ciyaaraha.
Dhinaca caafimaadkana waan joogi doonaa muddada ay socon doonto. Waxaan ku rajo weynahay ambulance iyo qof caafimaad oo wixii degdega ee qof waxay ku dhacdo u qaban doona inaan diyaarinayno oo ay naga diyaargaroobi karto 7da cishi gudaheega. Waxaan ku dardaarmayaa un sidii dhallinyaradana loo soo dhaweyn lahaa, ciyaaruhuna si habsami ah u fiican.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.